الكرام، إن الله تعالى قد أنزل إلينا كتابه هدى ونورا وبشرى ورحمة وشفاء. قال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Marka waalid, yacni wax bushaaro weyn baa kuu horaysa haddii maanta ilmaha aad ku tacabtay, yacni wax weyn baad soo bartay, laakiin ha ka hadhin siduu shareecada u baran lahaa sidii ma.
Waa munaasabadda xafladda qalinjabinta Maraakis Abi Hurayra oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Munaasabadani ayaa saaka ka qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb qaatay waalidiinta, mucalimiinta, maamulka maraakista Abi Hurayra, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Abi Hurayra oo ka sheekeeyey sooyaalka ardayda ka qalinjabisay maraakista iyo ardayda maanta qalinjabinaysa.
Dugsigan Abu Hureyra waxaa maaragtay la bilaabay 2004-tii ayaa xifdiga Qur-aanka loo aasaasay. Cilladda loo aasaasayna waxay ahayd markii aanu aragnay baahida xaafadda ka jirta ee kolkaa maaragtay looga baahnaa madaaris xifdilqur'aana. Hal madrasado qura ayaa ka horraysay xaafadda maaragtay ay madrasaddu ku taallo. Madrasadii labaad ee xifdi loo aasaasay ayay ahayd. 2004-tii baynu aasaasnay. Waxaa ka qalin jebiyey ilaa iyo maaragtay 14 dafcadood oo tii ugu dambaysay taa maanta aynu fadhinahay fadhinan ay tahay. Waxaa ka qalin jebiyey 895 arday. Inta kolkaa aynu koobnay 895 arday ayaa ka qalin jebiyey 14-kaa dafcadood ee taa maanta ugu dambayso. Maanta insha Allahu tacala waxaa inoo qalin jebinaya 74 arday ayaa inoo qalin jebinaya.
Idinkoo ku soconaya, aad iyo aad baan markas Abu Hurayra iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa ugu mahadnaqayaa. Waxay noo sheegeen 21 sannadood inay dadaalkaas soo wadeen, in 14 dufco oo Qur-aanka dhammaysay oo 800 iyo dheeraada ay soo saareen. Waxaa laga yaabaa hadday ku dari lahaayeen inta Qur-aanka loo dhadhaweeyey ama inta kale barhka loo gaadhsiiyey ama inta iyagoo wata meel uga guuray ama ka hadhay, inay kumanaan noqonayaan. Macallin, waxaad xisaabsataa intaas ood soo saartay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda wax weyn uu kaa siinayo. Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana, buu yihi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaraf Qur-aanka ka mid ah akhriya xasanu leeyihi. Maxaad u malayn in ka badan qofka akhriya?
Mahadnaqa kasokow Eebe, waxaan runtii u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ku soo dadaalay markiskan Abu Hureyra, ardayda runtii dadaalka badan geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Waxaa sidoo kale iyana jirta oo walaalayaal aynu wada ognahay waddankeenna oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisa in kor loogu qaadayo, oo aynu arkayno marba marka ka dambaysa inay kor usii kacayaan ardayda xifdiyeysa Qur-aanka Kariimka, oo madarasad kasta iyo markas kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kastaba ay runtii tiradoodu aada iyo aad ay kor ugu kacayso. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo.
Iskugu keenay inaynu la faraxno, aynu la dabaal degno wiilasha iyo gabdhaha Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala dhameeyey, oo aynu insha Allahu tacaala ku nidhaahno hambalyo waalidiintii la soo dadaalay ee ka soo bilaabay in ay ku tarbiyeeyaan, in ay gurigooda ku tarbiyeeyaan, isla markaa kadibna ay keenaan goobta Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala lagu baranayo, iyo macallimiintii ka qabtay ee la dadaalay ee halkaa ay hadda taagan yihiin soo gaadhsiiyey. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waan u hambalyaynaynaa waalidiinta sharafta leh ee madarasada da'da weyn leh ee Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa ku dadaalaysay. Anigu sheekha muddo 12 sano ah baan aqoon u leeyahay. Madarasada Qur-aanka mooyaane waxa uu ka shaqeeyaa waxyaabo kasta oo khayrka ah, oo waxa weeyaan waxaanu annagu saaxiib ku nahay Dallad ay ku jiraan madaarista qur-aanka ah oo dalladaha ugu waaweyn oo uu ka yimid yahay odayaasha waaweyn ee gowsdambeedka ah ee talada inta ugu dambaysa ay ka go'do. Marka waalidiinta waxaan kula talinaynaa in ay sidaa ay uga faa'iidaysanayaan ay gacanta ugu hayaan, ubadkana madarasada loo daayo markay qur-aanka dhammeeyaan ilaa macallinku ka fasaxayo.
Mahadnaqayna xafladdan waxa weeye inay qabsoonto ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii iska kaashaday, waayo intaasoo isku tagtay ayay maaragtay waxa weeyaan ayuu ka dhashay qiimaha halkan aynu ku fadhinaa maanta. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo badiyo xafladaha noocan oo kale ah, inay xufaaddu inoo bataan, inamayo hablaba inay inoo bataan, waxa weeyaan culimmada inoo soo baxaysa ee xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waalidi Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ardayda kuwa qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa ku daba jira iyaguna hadda insha Allahu aan rajaynayno inay dhammeeyaan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay horta qulubtooda ku sugo, qulubtooda Allaha ku sugo, Ilaahay qulubtooda Allaha ku sugo. Ilaahay kuwa dhammeeyena kuwa aan kaga hadhin intaa ee camal fal. Aayaadkii uu shiikhu inoo akhriyayey waxaa ka mid a akhriskii la akhriyey camal baa Ilaahay ku xejiyey. Qur-aanka marka la akhriyey camal baa ku xigeen lagu camal falo. Alqur'aanu xujatu laka ow calayka, haddii kale waxa weeye waa qur-aankii xuju kugu noqonaya. Kuwa soo socdana Allaha ha u dhammaystiro, Ilaahayna ha ku sugo.
Intii munaasabadani socotay waxa ay ardaydu soo bandhigayeen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan. Gabagabadii waxaa maamulka guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin iyo abaalmarinooyin.
Arday agu fiicano marnana ayatiin rabto edabiyo asluub badan waxay lagu abaabiyo dadaal lagu hibado akhyaar ah baanu nahay. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidii akhlaaqdii rasuulka iyo iftiinka islaamka iyo aayaadka qur-aankaban aroortii ku foofnayo axaadiista nebigana afur baan ka dhiganaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ducada markaa masaajidka la soo galayo. الحمد لله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم.
Addooman dhammaantood waxaa dunida loo keenay Allahood inay caabudaan waa kastiyo layle. Allihiin ka baqayaan Ibliis og idin shidine. Allamaga ninkii naarta kulul oogta lagu tuuro, eheliyo tol adag baan lahaa manfacaane. Adduunin ka baqayaan Ibliis og idin shidine. Intaad joogtid waa laba ayaamoode, ambalaas ayaa ku hantiya iil yar iyo boodhe. Allihiin ka baqayaan Ibliis og idin shidine.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.